Qodobada aan ku soo qaadanayno wararka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda waxaa ka mid ah hadalhayn weyn oo ka dhalatay wiil Soomaaliyeed oo lagu maxkamadaynayo dalka Sweden, kaasoo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisii. Shirkadda McDonald oo musallaftay kadib markii ay taageertay ciidamada Israa'iil. Madaxweyne Biden oo u hanjabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo sheegay in Ukraine ay ugu dambeyn ku biiri doonto xulafada NATO. Milatariga Israa'iil oo ku dhawaaqay inay shaqada ka eriyeen dhowr sarkaal oo sarsare. Aan ku bilaabe, Soomaalida dalka Sweden ayaa aada u hadalhaya dhacdo la xidhiirta wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa oo uur lahayd ku dilay magaalo 100 mayl dhinaca galbeedka kaga beegan caasimadda Stockholm. Ninkan Soomaaliga ayaa la yidhaahdaa Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim oo 22 jir ah ayay booliiska Sweden ku eedeeyeen inuu dilay xaaskiisii oo lahayd uur 7 bilooda. Dhacdadan ayaa lasoo wariyey inay dhacday sanadkii hore bishii Abriil, waxaase iminka soo cusboonaysiiyey kadib markii kiiskiisa ay booliisku maxkamadda u gudbiyeen. Booliiska Sweden waxay kiiskan ka soo saareen warbixin gaaraysa 1000 bog oo ka kooban warbixinno iyo sawirro. Haweeneydii la dilay oo 20 jir ahayd ayaa la yidhaahdaa Saga Forsgren, waxaana ninkan Soomaaliga ah wada socdeen qiyaastii muddo 2 sano ah. Meydkeeda ayaana laga helay gurigeeda, waxaana lagu tilmaamay dil sharafeed, sida ay warbaahinta Sweden soo warinayso. Elizabeth Anderson oo ah dacwad oogaha muduciga ku ah wiilkan Soomaaliga ee Maxamed Amiin waxay ku dooday inuu xaaskiisa dilay kadib markii uu ceejiyey, iyadoo ilmihii uurka ay ku siday uu geeriyooday. "Waxaan ula jeedaa in dilka ay ku dhex jirtay arrin sharaf la xidhiirta, waayo ninku wuxuu doonayey inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo tan qoyskiisa, wuxuuna dilay haweenayda iyo ilmihii ay siday," ayay tidhi dacwad ooguhu. "Si xoog ah ayuu u ceejiyey, wuxuuna ku ceejiyey xarigga nalka sariirta dhinaceeda la dhigo," ayay tidhi dacwad oogaha oo uu soo xigtay wargeyska Afton. Waxaa lasoo bandhigay fariimo ay isdhaafsadeen oo fariintii ugu dambeysay ay ahayd "Ila hadal." Isla habeenkaas fariimaha ay isdhaafsadeen ayaa meydkeeda la helay haweenaydan. Siday warbaahinta Sweden warinayso, fariimaha ay isdhaafsadeen waxaa ku jiray in wiilka Soomaaliyeed uu gabadha u soo jeediyey inay ilmaha iska soo riddo. Qoyska ninka eedeysanaha ah ayay dacwad ooguhu sheegtay inaan lagu helin caddayn muujinaysa inuu la socodsiiyey in gabari ay uur u leedahay, taasoo doonaysay in toddobaad kadib ay u soo guurto. Marnaba arrinta Saaga ama ilmaha uurka ku jira uma uusan sheegin qoyskiisa. Maxamed Amiin oo hadda ku eedeysan dilka xaaskiisa waxaa maxkamadiisa oo 2 toddobaad soconaysa ay bilaaban doontaa 10-ka bishan, wuxuuna diiday inuu wax khalada sameeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ugu goodiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in haddii uusan joojin beegsiga dadka rayidka ah, uu Maraykanku wax ka bedeli doono siyaasaddiisa ku aadan dagaalka Gaza. Madaxweyne Biden oo khadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa u sheegay shuruud inuu ku xirayo taageerada Maraykanku uu u fidiyo Israa'iil hadduusan qaadin tallaabooyin dhaba oo lagu dhowrayo nolosha shaqaalaha samafalka iyo dadka shacabka ah oo dhibano u noqday colaadda ka aloosan marinka Gaza. Maraykanka oo si buuxda u garab istaagay Israa'iil wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar ee kala hore ayaa markii ugu horreysay isku dayaya inuu cadaadis saaro mid ka mid ah xulafadiisa ugu dhow Bariga Dhexe. Arrintan ayaa ku soo beegantay maalmo kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeyn ku dileen toddoba shaqaale gargaar oo u shaqaynayay urur samafala oo Maraykanka laga leeyahay, kaasoo howlo quudina ka waday Gaza. Madaxweyne Biden oo in muddo ah dhagaha ka furuystay baaqyo isdaba jooga oo looga dalbanayay inuu adeegsado saameynta dhaqaale iyo tan militari ee uu Maraykanku ku leeyahay Israa'iil si loogu qasbo xabad joojin ayaa hadda u muuqda in cadaadis uga imanayo gudaha iyo dibadda. Lama saadaalin karo in ra-iisul wasaare Netanyahu uu u dhaganuglaan doono dalabka madaxweyne Biden uga yimid iyo in kale, balse waxaa muuqda in dowladda Maraykanku dulqaadkii ay u haysay habdhaqanka ciidanka Israa'iil ee ku aadan badqabka Dadka rayidka ee birimageydada ah uu sii dhammaanayo. Dhinaca kalena, shirkadda ku caanbaxday cuntada fudud ee McDonald ayaa soo xiraysa dhammaan maqaaxiyihii ay ku lahayd Israa'iil, kadib markii macaamiisheedii ay qaadaceen waxyaabihii ay ka cuni jireen iyo adeegyadeedii. Shirkadda McDonald ayaa heshiis la gaartay shirkad la yidhaahdo Anolian oo magaceeda uga shaqaysanaysa gudaha Israa'iil, balse hadda khasaartay kadib markii lagu cambaareeyey in shirkaddaasi ay cunto lacag la-aan ah u qaybinaysay ciidanka Israa'iil ee dagaalka ka wada marinka Gaza. Shirkadda Anolian oo maamulaysa 225 maqaaxidood oo McDonald hoos imanaya oo ku kala yaalay Israa'iil, islamarkaana ay u shaqaynayeen in ka badan 5000 oo qof, ayaa waxaa saameyn dhaqaale ku yeeshay cunaqabatayn ay ku soo rogeen macaamiisheedii oo ku eedeeyey inay qeyb ka tahay duulaanka Israa'iil ee Gaza. Taasina waxay keentay in ay McDonald u celiso magaceedii kadib markii ay ku khasaartay. Shirkadda McDonald oo laga leeyahay Maraykanka waxaa magaceeda ku shaqaysanayay ganacsata kale oo kale iska bixinaya, sidaasna uga faa'iidaysanaya magaceeda. Maqaaxiyaashii McDonald ee Israa'iil ku yaalay waxaa 30kii sano ee lasoo dhaafay ku shaqaysan jiray ganacsade la yidhaahdo Omri Baden, laakiinse arrintu waxay xumaatay markuu bilaabay in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil uu qado bilaasha u qaybiyo, tallaabadaas oo macaamiil badan ka caraysiisay uuna halkaas ku waayey. Xayiraadda lagu soo rogay maqaaxiyaasha kuma eka kuwa Israa'iil oo qura, laakiin waxaa sidoo kale la qaadacay faracyada McDonald ay ku lahayd dalal badan oo Muslimiina sida Bakistan, Maleysiya, Kuweyt, Turkiga, kadib markii lagu xagliyey inay si toosa u taageerto Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa markii ugu horreeyey soo saaray natiijooyinkii ugu horreeyey ee baaritaankooda ku aadan weerarkii Isniintii lagu dilay toddoba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Gaza. Waxay sheegeen in shaqaalaha weerarka lagu bartilmaameedsaday kolonyada gargaarka ahayd ay ahayd khalad weyn oo ka dhashay saddex ciladood oo waaweyn. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaldameen shaqaale gargaar inuu yahay nin hubaysan, kadibna ay gantaal la beegsadeen mid ka mid ah baabuurta hay-adda gargaarka. Waxayna ciidamada Israa'iil intaas ku dareen in shaqada laga eriyey laba sarkaal oo sarsare oo hogaaminaya guutadii ku lugta lahayd dilka shaqaale ka tirsanaa hay-adda World Central. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go-aan Israa'iil ay ku dhawaaqday oo ah in la furo oo la ballaarinayo saddex marin oo loo oggolaaday si looga gudbiyo gargaarka bini-aadanimo ee dheeraadka ee Gaza loo wado. Tallaabada Israa'iil ayaa la fahansan yahay inay jawaab u tahay codsi gaara oo ka yimid Madaxweyne Biden, balse xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa sheegay in run ahaanshaha in marinka la furo lagu cabiri doono natiijada dhabta ah. Waxa uu sheegay in Washington ay la socon doonto inta baabuur ee sida gargaarka ee gelaya iyo sidoo kale qaabka looga hortago khatarta macluusha. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa soo xiray shirka diblomaasiyiinta NATO, isagoo laba jibaaray arrin gacan ka geysatay kicinta khilaafka Ruushka iyo Ukraine oo u oggolaanaya Ukraine inay ku biirto xulafada militariga reer galbeedka ee NATO. Ukraine waxay noqon doontaa xubin ka tirsan NATO, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa u sheegay suxufiyiinta isagoo ku sugan magaalada Brussels. Ujeeddada shir madaxeedka waa inaan gacan ka geysano, ayuu yidhi, dhisidda buundada xubinnimadaas iyo inaan abuurno waddo cad oo Ukraine horay u socodsiinaya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa faallooyinkiisa jeediyey iyadoo wasiirada arrimaha dibadda NATO ay soo gebagabeeyeen shir 2 maalmood u socday si ay taageero caalamiga oo dheeriya ugu muujiyaan Ukraine.